Waxa uu ahaa nin aad qani u ah, ma lahayn wax xaas iyo owlaad ah. Wuxuu ahaa nin keligiisa nool. Maalin maalmaha ka mid ayuu ogaaday inaysan adduunyadii maalka wax qiimo ah lahayn. Waxa uu go'aansaday inuu isugu yeero oo casuumo dhammaan dadkii u shaqaynayay. Markay cunteeyeen kadib, mid walba waxa uu hordhigay kitaab Qur'aan iyo maal fara badan. Kadib ayuu weydiiyey inay kala doortaan kitaabka Qur'aanka iyo maalka. Waxa uu ka bilaabay waardiyaha, waxa uuna ku yidhi: "Kala dooro kitaabka Qur'aanka iyo maalka." Si degdeg oo aan xishood iyo cabsi ku jirin ayuu ku jawaabay: "Waxaan jeclaan lahaa inaad doorto kitaabka Qur'aanka ah, laakiin ma aqaan sida loo akhriyo. Aniga waxaan dooranaa lacagta, maadaama ay faa'iido badan iyo waxtar ii leedahay." Kadib ninka ku xiga oo ahaa ninka beerta ka shaqaynaya la weydiiyey, waxa uuna ku yidhi: "Waxaan dooranaa lacagta, waayo xaaskayga way xanuunsan tahay, waxaan u baahanahay lacag aan daawo ugu gato. Haddii aysan jiri lahayn sababtaas, Qur'aanka ayaan dooran lahaa, laakiin baahi daran ayaan u qabaa lacagta." Haddana waxaa la weydiiyey isla su'aashii ninkii cunada karinayay. Wax yar ayuu fakeray, kadib waxa uu ka jawaabay: "Waan jeclahay akhriska Qur'aanka in badan, laakiin waqti ma hayo, maalinka oo dhan waa shaqeeyaa, sidaa darteed waxaan dooranaa lacagta." Waxaa la weydiiyey isla su'aashii qofkii ugu dambeeyey. Waxa uu ahaa wiil yar oo faqiir oo aan waxba haysan, oo ay muuqaalkiisa ka muuqato, dhar jeexjeexani kaba gogo'an wato. Waxa uu raaci jiray xoolaha ninkii qaniga lahaa. Wuxuu ku jawaabay: "Waxaan dooranahay kitaabka Qur'aanka. Waan ogahay inaan u baahanahay lacag aan ku iibsado kabo iyo cunno aan ugu iibiyo hooyaday, laakiin waxaan bartay inuu kalaamka Alle uu ka qaalaysan yahay dahabkii wixii la mid ah iyo inuu ka macaan badan yahay malabka." Wiilkii waxa uu doortay Qur'aanka. Kadib marka uu kala furay kitaabka, wuxuu ka dhex helay laba bashqadood. Bashqadani waxaa ku jirtay qadar 10 laablaab ka badan intii miiska saarnayd. Bashqada labaadna waxaa ku jirtay dukumiinti uu lahaa ninkii qaniga ahaa. Waxa uu dhaxli doonaa wiilkan yar ninkii qaniga ahaa dhaxalkiisa. Ninkii qaniga ayaa dhowr caddeey uu yidhi: "Qofkii Alla ku kalsoonaada ma khasaaro."